Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey Horn Cable TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada laga leeyahay in la furo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo qayb ka ahaa shir ay wada yeesheen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, kaasi oo ka dhacay magaalada Caynaba, halkaasina lagu kala saxeexday. Gudoomiye Baashe waxa uu xusay oo farta uu ku fiiqay qaar ka mid a qodobada u baahan in dastuurka loo furo.
Dastuurka furidiisu Sool quri uma baahna, waxa u furan Somaliland dhan baa u baahan. Qodobada u baahan waxa weeye saami qaybsiga golaha wakiilada waa 82, 82kiina kuma wada filla. Cabasho badan baana ka timi waagi dhaweeda, waad ogeydo beelaha dhexe waxay leeyihiin 56, afarta darafyaduna afarta beelooda kalena waxay leeyihiin 26. Waxaa loo baahan yahay in tiradii darafyada baarlamaankii la kordhiyo. Cid hadda la leeyahay halkaa laga soo qaado ama Hargeysa haysata ama Burco haysataana ma jiro. Awdal iyo Soolla inay cabanayaan waa tii guddida u diray. Guddiyadii waxay soo celiyeen inaan sidii hore doorashada lagu keli karayn. Guddi baa loo madaxweynaha loo diray, madaxweynuhuna xusbiyadiina waxay iskaga soo riixeen dowladda cusub. Marka qodobadaasi waa u baahan yihiin in wax laga taabto. Waxaa u baahan kordhintan madaxweynaha maalin walba loo kordhinayo oo guurtida ay kordhinayso iyada laftigeeda in wax laga bedelo waa u baahan yihiin. Marka qodobo badan oo hadda aanan kow iyo laba hadda oran karay odhanay ayaa jira. Marka dastuurku in la furo wax dhibaato ah oo ku jira ma jiraan, laakiin waa in tala midaysa lagu furo.
Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uga digay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo maalmihii ugu dambeeyey uu xusay inay eedeynayaan golaha wakiilada in aanay eedeyn karin golaha wakiilada ee Somaliland.
Niman shaqaale dowladda ah oo golaha wax ka sheegaya, nin shaqaalaa iyo nin meel xafiis fadhiya oo golaha wakiilada aanu ka dulqaadanana inuu wax ka sheego ma jirto. Waxaa ka mid a nin yiri karyaqaanka guud, ku-xigeenka karyaqaanka guud oo shalay ka hadlayey golaha wakiiladaa yidhi wasiir iyo ka hadlayey. Waxa weeye nidaamkaa u dulqaadan kari mayno. Nin dowladda u shaqeeya golaha dastuuriga waxba kama sheegi karo. Waxyago aanu kala wada hadlanayna waa jirtaa. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa oo weydiinanaa waxa weeye waa hay'ad dastuuriga golaha wakiiladu. Shacabka waxay doonayaan waa naga sheegi karaan, iyagoo awooddooda qori waxa weeye inay TV-ga iyo dee wax ka sheegaan jaraa'idka, laakiin nin shaqaale dowladeeda inuu golaha wakiilada wax ka sheego ka dulqaadan mayno. Waanu ka soo madaxweynahana waanu u gudbinaynaa. Hanti dhowraha shalay ka hadlayey, maalin hore waxaa ka hadlayey karyaqaan ku-xigeenka karyaqaanka guud. Marka shaqaale dowladeed inay golaha wakiilada inay wax ka sheegaan waxyo aan u dulqaadan maaha. Waxaanu kula shaqeynaa dowladdana waa sharciga.
Baashe Maxamed Faarax waxa uu sidoo kale uu baaq nabadeed u diray dad walaal ah oo dirir ugu dhaxaysa deegaano ka tirsan gobolka Sool, isagoo marka horena tacsi u diray guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii dagaalkaasi ku waxyeeloobay.
Waxaa dagaalamaya dad walaalaa derisa ayaa waxay ku dagaalamayaan gobolka Sool iyo Nugaal iyo Mudug. Dad badan baana ku dhintay. Dagaalkuna wuxuu socday muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah. Dagaal loo baahan yahayna maaha. Wax laysku hayo oo weyn oo hadda la sheego oo la yidhaha waxaasa laysku hayaana ma jiraan. Daaqsin iyobaa laysku hayaa. Dad intaa leegay inuu ku dhinto macna la'aanna looma baahna. Waxaan ugu baaqanaa labada beelooda dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, in ciidamada la kala qaado, in gacanka hadalka la joojiyo, afka laga wada hadlo. Culimada, salaadiinta, isimada iyo dadkii kale waxgaradka ahi inay si dhaqsaa ugu gurmadaan si dagaalkaa loo soo afjari lahaa. Muddo badan buu socday. Waxaana tacsi u dirayaa dadkii dhintay labada dhinacba. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dadkii ku dhaawacmay labada dhinacba in Ilaahay u sahlo. Dowladaha deriska kiilka shanaad waxa weeye waa dhulka badankiisa waxa waa iyagaa jooga, inay ciidamo kala dhex dhigaan, iyaguna ay nabadda ka qayb qaataan. Dadka deriska Inay u gurmadaan mar lasoo afjaro arrintan dagaalkan soo noqnoqonaya bilaa macnaha dadka ku dhimanaya, dad badan baa dhintay.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.